Inta aan laga doodin ansixin iyo diidmo, waxaan la qabaa xildhibaankii iga horreeyey ambaashtoorka oo yidhi in xeerkan lagu celiyo waddadii saxda ahaa, labada guddina ay ka soo wada shaqeeyaan, maadaama ay caddahay heshiiskan inuu yahay heshiis nabadda iyo amniga in lagaga hadlaayo. Marka waxaan qabaa in labada guddi lagu celiyo, wax dhibana kuma jirto in lagu celiyo, hal meel baa loo socdaa. Heshiiska ujeeddadiisu waa mid aan cidna isku diidanayn, sida ku xusan xeerkeenan, sida ku xusan heshiiska xeerkiisan. Marka waxaan codsan lahaa oo aan u soo istaagay inta aanan doodeeda gelinba in heshiiskan ciddii ay qusaysay oo ah labada guddi ay ka soo wada shaqeeyaan. Marka haddaysan taa dhicin, waxaan u malaynayaa anigu dood kama qabo, inta kale waana idinku soo noqonaya insha Allah. Asalaamu calaykum.